Soomaaliya waxay in muddo ah safka hore kaga jirtay wadamada colaadaha ay ka jiraan ee caruurta lagu askareeyo. Wadamada ay colaadaha ka jiraan ayaa saameyn ku yeesha falalka lagu askaraynaya caruurta, taasoo saameyn weyn ku yeelata caruurta soo koraya. Waxaana loo adeegsadaa qaabab kala duwan sida dagaalada qabiilka, colaadaha degdega ah iyo kooxaha mayalka adagoo isku daya inay duufsadaan caruurta si ay u askareeyaan. Soomaaliya waxaa ka jirta in muddo ah colaado sokeeye, mid kooxeed iyo sidoo kale mid koox diimeedyo, taasoo sababtay in caruur badani ay qaataan qoryaha kuna kala biiraan kooxahaasi. Colaadaha inta muddada ah ka dhex jiray gudaha dalka, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya si rasmi ah looga saaray liiska kuwa ku lugta leh askaraynta caruurta oo in muddo ah safka hore ay kaga jirtay wadamada colaadaha ka jiraan ee caruurta lagu askareeyo. Dib u soo kabashada dowladda iyo taakulaynta Qaramada Midoobay ayaa suurto gelisay in Soomaaliya ay ka baxdo liiskaasi oo in muddo ah ay ku jirtay. War ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca looga qaaday in markaste mudnaan gaar ah ay siinayso dowladda ka hortagga askaraynta caruurta xilliyada colaadaha hubaysan, si waafaqsan dastuurka dalka iyo heshiisyada iyo dhanka kale xeerarka caalamiga ah ee Soomaaliya ay saxiixday. War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa u qornaa sida tan. Wasaaradda gaashaandhigga oo ku hadlaysa magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diraysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guusha go'aanka ay Qaramada Midoobay ku shaacisay 17-dii Juun ee sanadka 2025 oo ciidamada qalabka sida si rasmi ah looga saaray liiska kuwa ku lugta leh askaraynta caruurta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxay intaasi raacisay wasaaradda in ka saaridda Soomaaliya ee liiska wadamada askareeya caruurta ay caddayn u tahay isbeddelka hufan ee Soomaaliya ee ku tallaabsatay, waxaana ay ka dhalatay wada shaqayn dhow oo u dhaxaysay xukuumadda Soomaaliya iyo dhanka kale Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha UNICEF iyo UNTMIS, iyadoo lagu fuliyey qorshaha qaran ee badqabka caruurta si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee la xiriira caruurta xilliyada colaadaha hubaysan. Wasaaradda gaashaandhigga oo ah guddoonka guddiga badqabka caruurta ee xilliyada colaadaha hubaysan waxay si gaar ah u bogaadinaysaa shaqadii muhiimka ahayd ee ay wada qabteen xubnaha guddiga iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu xusay inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyada iyo heshiisyada u dhexeeya xukuumadda iyo dhanka kale Qaramada Midoobay ee la xiriira ilaalinta caruurta xilliyada colaadaha hubaysan. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.